Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, meel kastood adduunyada daafaheeda ka joogtaan, ummadda islaamka dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, kulli muslimiin insha Allah. Dhammaantiin Soomaali weyn waxaan leeyahay ciid mubaarak. Walaalaha idinka sidee tihiin? Ma ii fiican tihiin? Insha Allah waxaan rajeynaa inaad farxad ku wada ciideen, qof walba meeshuu joogo ku faraxsan yahay. Intii xanuun haya Ilaahay subxaana watacaala hanoo caafiyo, intii caafimaad qabta Allah ha u siyaadiyo, intii naga dhimata Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu watacaala dalkeena hanoo nabad ha nooga dhigo. Masuubooyinka iyo mashinada socda ee kolba qofkii soo baxa lagaga tuurayo Rabbi subxaanahu watacaala haynaga badbaadiyo. Asxaabtayda, annaga maanta gurigeena leen ku ciidaynaa, laanna anagu waxaan deganahay tuuladaas atoorayaasha, waxaan nahay atoorayaasha baadiyaha sooma. Marka waxaan leenahay dhammaantiin meel kastoo adduunyada daafeeda ka joogtaan ciid mubaarak. Waxaan jeclaystay inaan dhaho ummadda islaamka iyo ummadayda Soomaaliyeed, walaalahay meel kasta joogtaan dal iyo dibadba, inaan dhaho ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu wa mina wa minkum saalix alacmaal. Sagaalkii cishe lasoo soomanaa iyo ciidda farxadda iyo xashka kullu, Ilaahay subxaana watacaala camalka wanaagsan intii soo xajidayna Ilaahay subxaana watacaala ha u aqbalo. Inkastuuna calaashan sanadkani sanad iska ahaa, Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa sanadkan midkii aan ka sheekayn doono Ilaahay inuu nooga dhigo oo mid isaga oo kale ah amase kasii daran Rabbi subxaanahu watacaala uu nagu soo celinin. Marka meel kastood joogtaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
What is it? No. Only this one. Yeah.
ونستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق.